Haddaad aragto qof shareecada duraya ama wax ka sheegaya, waa qof buka weeye oo xanuunka kufriga iyo zandaqada la idhaahdo iyo nifaaq uu qalbiga ka galay. Kuwa calmaaniyiinta odhanaya waa axkaam mutuxan oo meelun taagan waxba aan iska bedelahayn, qaaluu dalika lijahlihim. Shareeco garan maayaan nimankaas, xataa qur-aan garan maayaan, aayadahaynu akrinay xataa waruma hayaan. Hadday garanayaan way garan lahayn. Axkaamtan kale tafaasiisha ee axaadiida kuso arortay hadalkeeda badda waa jaahiliin. Kuwa waxaa lamida shareecadu wax culus ka dhigaya oo dadka waxa weeyaan kadeedaysa oo culays saaraysa, markeeda horay fududayba. Yuriidu llahu bikum lyusr ina diina yusrun. Salaat lkhawf saynu sheegnay waa salaadii marka horeba mashruuc ahaa, faral iyo sunnatii ay yihiinba, oo baqaha jira awgii qaabkeedii ay wax iska bedeleen. Awalan waxay daliilu tahay yusru shariica, shariicada fudaydkeeda, wa annaha shariica marina tatakayafu maca xayaati innaas, oo shariico la falgeli karta dadka noloshooda oo meelun aan taagnayn. Xataa xukunkii sharciga ahaa ayaa xaaladaha dadku ay ku jiraan isla bedbedelaya. Kuwa calmaaniyiinta odhanaya waa axkaam mutuxan oo meelun taagan waxba aan iska bedelahayn, qaaluu dalika lijahlihim, jahligooda awgeed bay arrinkaa u yidhaahdeen. Shareeco garan maayaan nimankaas, xataa qur-aan garan maayaan, aayadahaynu akrinay xataa waruma hayaan. Hadday garanayaan way garan lahayn. Axkaamtan kale tafaasiisha ee axaadiida kuso arortay hadalkeeda badda waa jaahiliin. Kuwa waxaa lamida shareecadu wax culus ka dhigaya oo dadka waxa weeyaan kadeedaysa oo culays saaraysa, markeeda horay fududayba. Yuriidu llahu bikum lyusr ina diina yusrun, oo dadku waxay awoodaan unbaaba marka hore lagu waajibiyey, oo iyaga oo samaynaya haddana noloshoodu ay suurtowdo, si aan kadeed ahayn waxa weyan ay ku suurtowdo ayaa lagu waajibiyey. Markay xaalado adag oo xukunkaa fulintiisa ay isdiidayaan, oo haddii la fuliyo sidiisii loo fuliyo dhibaata ay ka dhalanaysa uu yimaadana, fudayd kalea sii gelaya shareecadii oo xaaladdaa markaa lagu jiro munaasib ku ah. Qawaacidda waaweyn ee shareecada maxaa ka mid ah? Almashaqatu tajlibu taysiir. Xaaladda adagi waxay keentaa fudayd xagga axkaamta ah ayay keentaa, oo cusrigu yusri buu keenaa xagga axkaamta ah. Waa arrin dee alla kacabsi inu baahan oo qofku inaanu dookhiisa iyo doonista naftiisa aanu raacine, rukhaskii inay jiraan un inuu xaqiijiyo ay tahay. Asbaabu rukhasna fi shariica way fara badan yihin. Waxaa ka mida kuwo qofka laftiisa u noqonaya, rag iyo dumarka isku wax laguma waajibin, soo ma? Salaatuljumca may iyo jamaaca iyo dumarka miyaa laga rabaa? Sababtu waa maxay? Rag iyo dumarku arrintaa isku mid kama aha, ma xamili karaan. Jihaadkii dumarka laguma waajibin, masruufkii dumarka laguma waajibin, raggiina waa lagu waajibay. Soo ma arkaysa? Addoomaha saasoo kale nuqsaan baa ku sugan, cibaadaadkiibaa waxa weeyaan ayaan lagu waajibin. Xaj waajib kuma aha addoonkii, saasoo kale salaatuljamaca iyo salaatuljumuca iyo intaa midna waajib kuma aha. Waxaa jira xaalado qofka la soo darsaya, waad safartay, xaalkaagu isbedelaya, sooma? Rukhas baa ku tacalluqa. Waad xanuunsatay, ruksooyin baa xanuunka laftiisa waxa weeyaan ku tacalluqa. Ruksooyinka qaar waxay keensanayaan waajibka inuu kaaba dhacaba, lagaaba daayaba. Qaar waxay keensanayaan in lagaa takfiifiyo. Qaar waxay keensanayaan in waktigii ballaad aan marka hore ku jirin lagu geliyo. Qaar waxay keensanayaan saas oo kale taqdiim iyo taakhiir, wax horeeye inaad ay ahayd inuu horreeyana dib u dhigto, wax dambe hor saa dee jamcu taakhiir iyo jamcu taqdiimki oo kale. Marka shareecadan waa shariica ilaahiya, ilaahayna khalqigan isagaa abuuray. Alaa lahu alkhalqu walamru, alaa yaclamu man khalaqa huwa latiif alkhabiir. Waxay noloshooda adduunya taakhire ku hagaagaysana Ilaahay cid walba isagaa ugu aqoon badan. Haddaad aragto qof shareecada duraya ama wax ka sheegaya, waa qof buka weeye oo xanuunka kufriga iyo zandaqada la idhaahdo iyo nifaaq uu qalbiga ka galay. Waa qof jaahila oo waxba aan garanahayn oo jahli waxa weeyaan uu ka hadlinayo. Marka dadka muslimiinta ahi arrimaha shareecada iyo diinta wixii ay cilmi u leeyihin waa inay ka hadlaan. Haddii kale abwaabta aynu sheegnay xunxun bay gelayaan.
Waxay mulxidiinta iyo calmaaniyiinta iyo munaafiqiinta ku hadlaan ayay ku hadlayaan. Wasey u joogaan bay iska odhanayaan shareecadu wax walba kama hadasho, shay walba xukun may siin. Waxaasina wax baatila. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Shay aan xukunkiisa diinta dhexdaan laga helayni ma jiro, oo waa mansuus ama waa mustanbat, si cad baa loo sheegay, ama waa laga dheegan karaa aayaadka iyo axaadiid, waa laga istimbaati karaa, ama qawaacidda guuda shareecada lagu yaqaanabaa la hoos geyn karaa. Marka qofka muslimkaahi hadduu doonayo diintiisa inuu jeclaado, inuu ku qanco oo isagoo murtaax ku ah axkaamta diinta uu fuliyo, diinta ha fahmo, ha barto. Haddii kale wax culus bay la tahy. Dad badan baa jira oo shareecadu oo muslimiina, xataa calmaaniya aanay ku jirin, laakiin si lama filaana hadallada calmaaniyiinta iskaga hadla, iska odhanaya shareecadu wax walbay ka hadashay, ha wax walbay ka hadashay, caqiidaday ka hadashay, cibaadaday ka hadashay, akhlaaqdii qaabka loo wada noolaanayaabay ka hadashay, loo dhaqmayo, idaarada iyo maamulka kuwa usuul iyo furuuc way ka hadashay, diintu way ka hadashay. Wax aanay ka hadli ma jirto. Diinta horta yaa soo dejiyey? Ilaahay. Muxuu ugu talagalay diinta? In lagu noolaado oo lagu hagaago ayuu Ilahay ugu talagalay. Marka hadday wax ka maqan yihiin, dee taasi may suurtowdeen. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.